Sala Allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Waxaa mahadlay madashan iyo maxaa yeelay khiyaartiiyo waxgaradka halkan fadhiya ee isugu yimi maanta danta maxaa yeelay gaarkaa. Dhammaan saxaafadiinana waan salaamayaa, waan soo dhaweynaynaa. Intaa kadib, madashan maanta halkan waxaanu idinku yeedhnay oo kaga dhawaaqaynaa shirweyne ay yeelan doonto beesha Garxajis, shirkaasoo goboldhigiisa ay maxaa helay Burco ama reer Burco oo xaruntii labaad ee maxaa helay dalka ama reerka khaasan isna ah ay bishii hore kaga dhawaaqeen magaalada Burco. Intaana adigu hawshiisa iyo hagaajintiisa iyo qabanqaabadiisu ay socotay ayaanu maanta halkan ka cayinayna waktigii iyo maxay shirkii. Shirkaa horta marka u horeysa waxaan ku dhawaaqayaa anigoo inta kalena maxayga iyo guddoomiyaha iyo dhammaanba ay maxayda aanu iskaga mid nahay iyo inta naga maqanba. Shirkaasu waa shirkii Garxajis uu isugu tegi doono, wuu isugu tegayaa insha Allahu tacaala. Bishan maanta aynu ku jirno 25-keeda ayuu shirkaasu Burco ka furmaya. Waxaanu dhammaan ogeysiinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba, maxaa ahayday, kolley dee guddida qabanqaabada iyo howlwadeennada ayaa hawshaa sifaheeda kala wada, laakiin guud ahaan waxaynu ogeysiinaynaa in beesha Garxajis shirkaa ciddii loo cayimo iyo ciddii dee ka qayb gelaysa kolley waa la habayn doonaa inay 25-ka ay maxaa ahayday shirka halkaa ka furmayo lagu talagalo, dabad iyo gudana la ogaado insha Allahu tacaala. Wanaag dalka iyo dadka iyo reerkaba dhantiisabana waxaan rajeynaynaa inay wax qurux badan ka soo baxaan. Sidaasaanu markaa maxayday insha Allahu maanta halka kaga sheegaynaa. Aada iyo aadna waa idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum.
Suldaan, adigoo raalliya, shirka ujeedadiisu waa maxay, adigoo raalliya?
Ka hor dhici mayna adeer. Reer hadduu shirayo, isaga markuu gogol tagay, isagu wixii uu meesha markaasaa laga wada hadlaa howlaha iyada ah.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.